War degdega oo hadda naga soo gaaray ama war degdega oo hadda ka soo baxay gobolka Salal ee magaranaysa erida ama agagaarka Xarrad ee say qorayaan warbaahinta gobolka Awdal, iska horimaad yaroo dadka walaalaha oo dega gobolka Salal, Samaroon iyo Ciise dhex maray, hal qof baa dhaawaca baa la yidhi. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in ay magaranaysaa dhimashan ay jirto. Arrinkan ayaa imanaya kadib markii maalmo yar ka hor la bedelay taliyihii qaybta ee gobolka Salal iyo sidoo kale barisaabkii gobolka Salal labadaba, oo labadaba baryaha cusub iyo loo magacaabay aan idhaahna taliya cusub. Warbaahinta gobolka Awdal ayaa magaranaysa qoraysa maanta wararkaas oo sheegaysa. Dhanka kale iyaduna waxaa jira inay magaranaysaa wararku ay sheegayaan iska horimaadkaas inuu kasoo tallaabay xagga xadka Jabuuti, waa sida hadalka u dhigay dhinaca warbaahinta magaranaysa gobolka Awdal. Sourceka ama qoraalkana waxaan kasoo qaaday oo magaranaysa aan kasoo dhigday ama aan kasoo dhigtaan idhaahna warbaahinta lagu magacaabo Awdal Media Group oo ka mid ah warbaahinta kooda ugu afka dhaadheer ee gobolka Awdal. Arrintan dadka walaalaha bilihii ugu dambeeyey shaqaaqadu ku dhex maraysay ama magaranaysa iska horimaadka uu sababay buuggii Xeer Ciise lagu soo bandhigayey magaalada Saylac ayaa sii badanaysay, oo maalinba maalinta ka dambeysa aad moodaysa inay magaranaysa aada usii horeen dadka qurba joogtii sibaha ugu sii badnaadaan. Ninka dhalinyarada lagu magacaabo Cabdirasaaq oo magaranaysa jooga dalka Germany ayaa isaguna boostee fara badan ilaa maanta ka qoriyey. Si kastaba ha ahaato, arrintan ayaa noqonaysa magaranaysa saaxiib mid soo noqota. Arrinkaasaan doonaya maanta inaan ka hadlo. Ugu horreyntii soo dhawaada, muuqaalka sii sheergaree, meel sii gaarsiiya. Aad iyo aadna saaxiib baalada ku mahadnaqay mahadnaqteeda ugu ballaaran. Pointiga labaad doonaya muuqaalkan aan ku daran waxa weeyaan inaan u hambaliyeeyo lamaane Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyed mug weyn iyo miisaan weyn ku leh, oo magaranaysa Kiin Jaamac Yare iyo magaranaysa Xuseen Baxsane, oo ah nin dhalinyaro ah oo ganacsada ah oo ganacsatada ugu waaweyn geyga Somaliland ka mid ah, hantidiisuna ay tahay mid ku baahsan tahay dhulka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo magaranaysa magaalada aan dhahnay Gabiiley iyo Berbera, oo Baxsan oo ahaa dadka ugu caansanaa dhanka ganacsiga ee Soomaalida ha naxariistay, dhowaan geeriyooday inankiisa Xuseen Baxsane oo ay magaranaysa ay noqdeen lamaane fanaanada qaaliga ah ee magaranaysa Kiin Jaamac Yare oo uu dhalay Jaamac Yare, isaguna fanaan Soomaaliyeed. Kiin Jaamacna waxaan malanaya dadka Soomaaliyeed intooda badan ama intooda 99% inay garanayaan iyadii aabaheedba. Ooniyana doon inoo hambaliyo saaxiib. Soo dhawaada. Ugu horreyntii muuqaalkan sii sheergeli, meel sii gaarsiiya, waana idin mahadnaqay maanaqteeda ugu ballaaran saaxiibya. Waayahay, sida qorayaan warbaahinada kala duwan ee gobolka Awdal, sida warbaahinta Hayne iyo sidoo kale aan idhahna Awdal Media Group iyo magaranaysa ninka loo magacaabo Cabdirasaaq oo isaguna kamid ah dhammaantood dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Awdal, warbaahintoodu siday qorayaan, shaqaaqa yar baa dhex martay dadka walaalaha wadega gobolka Salal maanta. Hal qof baa ku dhaawacmay, hal qof oo dhimashada waa la sheegayaa, laakiin macnaheedu ma aha inaan warkan xun inaan soo gudbinayno. Waxa weeyaan baaq inaan marnaba kala joogsi lahayn oo marnaba aan istaag lahayn oo aan doonayno inaan u dirno dadka walaalaha ee wadadega gobolka Awdal iyo Salal. Waxaanan doonayaa balaayo ka hortag bareeda ka daba tag ma laha inay dhacdo. Maanta dhibaatada ka dhacday ee eriyada Xariirad oo ninkii dhaawac ahaa ee gudoomiyaha tuulada degmada laisku qabsaday magaranaysa ay haystay oo la geeyey dhaawaciisa magaalada Xariirad, sida la sheegay ama sida warbaahinta qorta moo sida hadalka loo dhigay, ayaa saaxiib yaal maanta khasaaraha ugu weyn inay soo gaadho yahay. Waa nin gudoomiye dhan oo degme ahaa magaranaysa la dhaawac. Soomaaliya meel kastoo joogto tan iyo 2023-kii laga soo bilaabay ilaa imika waxaad muddaa inay iyadu soo xaraynayso, xabad isla dhacayso gobollada waqooyiga Somaliland ama dadka reer galbeed ee Soomaaliyeed ee sida magaranaysa Saaqa galbeed aan idhaahna ee magaranaysa Samaroon, Ciise iyo inta la degtaaba waxay aan dhulka ugu xasiloon dhulka Soomaalida ama Somaliland aan idhaahna. Laakiin beryihii ugu dambeeyey waxaad moodaysaa in lagu soo badanayo oo ay dhibaatadu kusoo badanayso meelaha wada degaa halkaas. Waxaan doonayaa saaxiib yaal inaan baaq u diro oo idhaahdo nabad baa naas la duugale. Maanta khasaaraha ugu yara ka dhashay arrinkaas waxa weeye in guddoomiyihii degmadaasu dhaawacmaan, hal wiil oo Soomaaliyeed inay garanto. Waxaana weeyaan fitnada ugu fara badan ama dhibaatada ugu fara badan waxaa dabada ka rixa dadka qurba joogta. Waxaan leeyahay dadka qurba joogta in dalkii joogina waayaha iyo wacdiga dalka maanta ka jiraan ogeynow. Warnimaad ree waxaad ogaataan in magaranaysa ay jirto in dalkii maanta uu abaaro ka jiraan, in dalkii maanta ay dhibaata ka jirto, inaad ogsoonaataan ayaan saaxiib yaal idin rajeynayaa oo aad ka daysaan qalalaasaha iyo dhibaatada iyo xumaatada aad dalkiinnii iyo dadkiinnii oo nabada aad ka dhex wadaan inaad ka daysaan baan idinka codsan lahaa. Taasna waa soo jeedin ama aragtaan doonaya dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee loo baahan yahay inay dadka soo jiidaan, inay dadka sii kala fogeeyeen.
Taasna waxaan doonaya, saaxiib, halkaan kaga baxo. Maanta dhibaatadaasaa ka dhacday gobolka Salal, ereyada Xariirad, oo hal nina ku dhaawacmay, hal nina ku dhintay, gudoomiye degmada ku dhaawacmay layidhisa la sheegay. Waxaana leenahay Ilaahay dadka walaalaha halkaa wada dega dhexdooda nabad ha dhigo. Waxaana rajaynayaa in aynu ina deeqdo Somaliland darnimadu, inayna deeqdo Soomaalinimadu, inayna deeqdo walaaltinimadu. Waxaa laga yaabaa ninka dhintay, ninka dhaawacmay, ninka waxaa noqonayaaba in ay yihiin habardaag, ilma abti iyo dad isdhalay. Waxaana weeyaan goortay Soomaaliya caqliyaysanayso, ka jooga halka u dambaysa ee magaranaysa aynu ka galo Kenya, iyo ka jooga halka u dambaysa in Jabuuti ka galo, iyo ka jooga halka u dambaysa in Etoobiya ka galo, iyo ka jooga halka u dambaysa in magaranaysa Somaliland ka galo xagga ugu baalaysaa, inta waa dad wax soo ah. Aniga ahaan, shaqsi ahaan, tusaale iska soo qaado, ani ehelkaygu waxuu joogaa Kenya, waxuu joogaa Soomaaliya, waxuu joogaa Jabuuti, waxuu joogaa Etoobiya, halkana joogana anaaba ku nool. Marka Soomaalidu waa inaad dad iska soo qiyaas qaadataa ood ogsoonaataa dad iyagu wax isu ah in ay yihiin. Si kastaba ha ahaato, waxaan leenahay dadka Ilaahay magaranaysa bogooda barcad isu mariyo. Waxaan doonayaa xagga dambe kaga daro oon isagana ku daro madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa isagana lagu soo dhoweyey magaalada Hargeysa maanta, oo isaguna soo gaadhay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi kaloo ballaaran baa ka hortegey, iyo magaranaysa gudoomiye ku-xigeenka saddexaad mise labaad, saddexaad ha, Cali Xaamid Jibriil, oo magaranaysa isaguna aan idhaahna joogay goobta. Soo dhaweyn madaxweyne, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaad la mid tahay madaxweynayaashii hore lagu soo dhaweynayay Somaliland. Waxaana loo baahan yahay saameynta kasii badan adiga lagu yaro xataa ninka ugu wanaagsanaa ee dalkan joogay inuu wax sii xoreeyay mooyaane, aan waxba ka jarin, waxna ka xumaynin, cidana aan isqabsanin. Waayahay saaxiib, halkaa waxaan doonaya isagana pointiga labaad inaan kaga imaado. Waxaan u hambalyaynaya, doonaya inaan hambalyadooda halkan aan magaalada ku dul istaago inad Soomaaliyeed oo walaasheena oo Kiin Jaamac Yare, oo magaalada meherkeedu uu ka dhacay magaalada Hargeysa 28-ka bisha sida la sheegay, oo aan leenahay hambalyo iyada iyo ganacsadaha weyn. Ilaah baa weyne waaxid, laakiin ganacsadaha taajirka reer Somaliland, ninka hantida badan, aabihii iyo isagu ay tabacdeen, aan idhaahda Xuseen Baxsane, oo ka mid ah dadka ugu hantida badan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyo magaranaysa aan idhaahda dhanka kale haddaan ka istaagna, iyadana magaranaysa hantida ku leh magaalada Gabiley, ayaa saaxiib iyagana leeyahay barakooba. Ilahay idankiisana waxaan rajeynayaa inuu noqdo meher dad badan isu soo dhaweeya. Waxaa jira beryihii ugu dambeeyey meherkan inuu meherada kale kaga duwan yahay, reerkii reer Sheekh Isxaaq ahaa iyo reerkii Dhulbahanta ahaa amaba Harti ahaa inay kala waantoobeen tan iyo 2003-kiisa dagaalka ugu dhex maray magaalada Laascaanood. Waxaana rajeynayaa inay noqdaan hablihii la siin jiray ee la isku calool xaadhan jiray ee la isugu soo dhowaan jiray inay Kiin Jaamac noqoto, maadaama ay tahay boqorro shanta Soomaaliyeedba dhexdooda ka muuqata. Waxaana leeyahay walaalo, ku soo dhawow baha ku jecel, ku soo dhawow dadku jecel, soo dhowaan ku leeyahay walaal qaali. Waxaan ku leeyahay Ilaahay idinkiisa rugsan iyo reersan baan Ilaahay idinkiisa kaaga rajeynayaa, adigii odaygaagaba. Walaalkay inaad arkay Xuseen Baxsan, waxaan leeyahay hambalyaan ku leeyahay walaal qaali. Waxaan ku leeyahay isukiin baraka, Ilaahay idinkiisa isku barakooba oo isku baraara ayaan idin leeyahay. Idinkuna muuqaalka sii shargareeya, meel dheerna saaxiibaa sii gaarsiiya. Waanad ku baxaysantii sidaad muuqaalada u daawataan, sidaad kommentiyada qurux badan nooga soo bixisaan iyo sidaad noola socotaan baan idin mahadnaqaya saaxiibayaal. Muuqaalada hore ayadaan soo daawano taga, waxa weeyaan iyagana qaar aynu dalkeena iyo dadkeena ku weenano, iyagana wax ka faa'iidi doontaa intaba ku jiraan. Meel dheer gaarsiiya muuqaalka. Aad ba mahadsantihi.